Usoo fadhiistay een ka hadlayaa waxa weeyaan horta arrimaha baryahanba socday, dadka la haybsooco sidaad u taqaanaan gabooyaha ayaa arrimahana baryahan oo dhan socday. Horey Soomaali u tiri, nina si yidhi, nina si u qaaday. Annaga sidaan wax u wadnay iyo siday dadka qaladka u qaateen isma laha. Soomaalina horeyba ugu maahmaahday, hubsiimo halbaa la siistaa, hadalna intuu afkaaga ku jiro ayuu ammaan leeyahay. Runtii mawduucan anigu ka hadlay ama Soomaali weyn usoo bandhigay ama aan tusayay iyo sida yar ee dhibka yar ay dadku u bedeleen is very difficult, very difficult. Waxaan ka hadlayay iyo wax lala yimida is very difficult. Annaga dhibaatada nalagu hayo, haybsooca nalagu hayo unbaanu soo bandhignay. Aan soo bandhignay Soomaali weyn annaga inay garabkana qabato oo maaragtay nina dhulka kama soo foodhicina, nin walba meel buu ka yimid, aad is afgartaan, aada iskugu timaadaan unbuu mawduucayagu ahaa. Laakiin mawduucii aan wadnay dad baa si qaldan u fahmay oo si qaldan usii tabinaya, taasna waa qalad run ahaantii. Run ahaantii annaga waxaan ka hadlaynay iyo sida loo bedelay way kala duwan tahay. Ani haddaan shakhsiyaadkayga iska hadlo, waxaan ka hadlayay nacam markii ay timaado guur, gabadh iyo wiil markii ay rabaan inay isguursadaan ee iscalmadaan ee isjeclaadaan, yaan laga hor imanin. Ani intaan halkan soo fadhiistay maana dhihin guur la-aan baa i haysanin baan rabaa ama gabdhaha gabooyaa nin raba. Waa run, horta gabooyaa nahay oo gabooyaa nahay, laakiin maana gayaan waayin. Alxamdulilah, reer baa leeya, ilmaan leeya, ninkii qaba waa in adeerkay. Anigii maanaan dhihin waa nin baan rabaa. Dadka dhahaya Shukri nin baan anaa u guurinaya, anaa nin u haaya, do I say that? Do I say I need a man? No, that is wrong. Ani ma dhihina nin baan rabaa. I am a married woman, waaba la iqabaaba already. Haddaan single ahaan lahaa, you can say it, but without my permission you cannot say it though. You have to ina ani isoo weydiiso. Soomaali waxay ku mahmahday, af jooga looma adeego, adimo la-aadna looma arooro. Intaad adi isa soo sharaxayso eed mawduucayga ka hadlayso, ani wax ma i weydiisay? Ani wax ma isoo su-aashay? Adiga oon su-aal xaggayga ka haysan ama ogolaasho ka haysan, how come inta publican usoo fadhiisato waxaa rabta iskaga hadlaysaa? Waa qaldantihiin dadka fikradda qaldan aaminsan. Mana rabi magacyadooda inaan horta meeshan ka maaragtay ka sheego, sharafteeda ma aha, because aniga dadkaasi waan dhaliilaya, magacaygii gabooyey dhaliileen, annagii hoos noo dhigayaan. Annaga nin la-aana nama hayso, gayaan la-aana nama hayso. Annaga waxaan u tartamayay ama u roorayay waa magaca Soomaaliyeed. Soomaali ha midowdo, walaalahood baan nahay. Dhibka dadkayga laga daayo taan baan anigu ka hadlay. Sida markii ay timaado waxay ahiyey Africa, Maraykan baa la joogaa, qurbaa la joogaa. Horta qurbiya Maraykan nin walba freedom, wixii geedka dabadiisa kaa xamanaya isaga u taalaa. Qofna intuu kuu imaado wuxuu rabo kuma dhahaayo. But the honesty, runtu waxay tahay, waxaan u sheegayaa dadka sida qaldan wax u fahmay inaad qaladka iska dhaaftaan. Run ahaantii wax yar suga. Sideeda ma jecli markii aan hadlayo qof bilaa macni intuu meesha soo galo iska qosqosla Qofkaasaa naga dhufanaya, waxay raalli ahaada. Sax, saddexdaa qof waa naga block gareynaya insha Allah, sayna mar dambeba afaare inagu soo gelin. Waxaad ogaataa pageka Shukri qofka soo gala saasaa lagu cunayaa, ma fahanta? Easy way. Haddaad adiga wadato, maaragtay, waali iyo iska waal. Shukri haddii lagu yidhi Af Soomaali ma akhrido, cilmiyada kalaan ku dheerahay. Isqabooji, galaas biyo dheeroo qabow intaad soo qabto isku shub. Haddaba ifiirsahe, indhaha biyo kaa imanayaane. Wax yar ii kaada, ii dulqaata dadka bilaa macniga ku qoslaaya aa naga dhifto. Iga raali lahaada. Ma jeclo qof marka ani aan hadlayo iska qosla, bilaa macni iskaga qosla. Dadaa hada soo saartay calankii Gabooye oo qoslaya. Aroontikiisoo qof Gabooye intuu calankeyga soo saarto inuu igu qoslaayo waa isku daritaanka Gabooye, laakiin I don't believe that what I see, what I whatever. Laakiin shactira qofkii wado run ahaantii aday ku dhibaysaa. Qofkii yaa garanaya inteena Gabooye ee meesha ku jirta, qofka haddaad garanaysa aan iska block gareeya. Waad ismaqashaa saaxiib, okay, si fiican u baashaal. Calankii Gabooye saaranaysaa, qosole iska wadaa. Darsna like something iska qosolo bilaa macne. I hate qof ani markaan hadlayo inuu qoslo. Wanaagaa meesha loo fadhiya, wanaagaa laga hadlaya, walaaltinimada ogolow. Okay, run ahaanta aniga mawduucan ka hadlay waa mawduuca dadka Gabooye ee walaalihiin ah ee ma aragtay la haybsoocayo ayaan ka hadlaya. Ani kama hadlin gabdhihii Gabooyaa guurla. Warkaalayaa gabdhihii Gabooyaa waxa guursada la. War annaga ilmahan aan dhaldhalnay halkay ka yimaadeen? Ma dhulkay kasoo foodhaceen? Rag sidiinaa naga dhalay oo de rag raga de rag halkay ka yimaadeen? Waa gayaanka hooyooyinkayagaa noo dhalay, waa wiilashayadii, waa gayaankayagii. Annagu maanaan gayaan waaye. Imse Gabooyo dhulka ka buuxda, halkay ma dhulka kasoo foodhaceen? Midab sooca iyo ma aragtay qabyaalada hala dhaafay ahayd. Gabdhihii Gabooyaa guurla meesha ma jirin, yaa wax guurla meesha ma yaalo. Gabadh walbo Gabooya ku Ilaahay u qoray calfanaysa, ama wiil Soomaali oo kale ha guursato ama wiil inaadeerkeeda ha guursato, ku Ilaahay u qoray guursanaysaa. Laakiin qaladka loogu dhaqmaayo ha la iska daayo. Nacam, waxyaalaha qaarkood waa laga fiican yahay. Kole aniga sheekada intaasaan uga baxayaa. Talabaad, dad badana maanta isoo wacwacay, inagamaanan qabanin. Marka dadka waxaan leeyahay, fikradaha bal maxaad ka qabtaan? Nacam, anaga waxaan ka hadlaynay iyo dadka kale siday wax u qaateen amase ay ka hadlayeen. Fikradihiinaan rabaa inaad halka igala qayb qaadataan insha Allah. Waad soo wici kartaan, waxaad iga soo wacaysaa Messengerka Facebooka iga soo wici kartaa insha Allah. Qofkan waxaan ka codsanayaa si sharaf leh inuu su-aashiisa ama maaragtay fikradiisa uu u dhiibto, isagoon waxyaalo kale iyo naxli kale aan gelin. Si wanaagsan inuu hadlaan jeclahay. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Santa abaay.
Abay, ku soco.
Waxa weeye Xamdi Galgacal, waxaan ahay gabadha ugu qoran tahay. Maasha Allah, leefkaaga waan daawanay waana ka helay. Wax kale fakarkiisa ugu dhaadhicinaya inaad intaas oo dhan jaaniskaaga ku lumisid maaha, amba dadka ku daawanaya jaaniskooda ku lumisid maaha marka koowaad.
Sax, si fiican.
Marka labaad waan kugu dhiirigelinayaa, maasha Allah, wax fiican baad ka hadashaa, wax fiican baad wadaa, wax ummadda Soomaaliyeed lagu dhexgeli karayo oo ummadda Gabooyaha iyo ummadda Soomaaliyeed ay walaalo ku noqon karayaan ayaad wadaa.
Si fiican.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Ani Xamdi ahaan fikirkayga waxa weeye waxaad wadid, maasha Allah, 100% waa sax.
Sax.
100% waad ku mahadsan tahay.
Sax.
Laakiin waxaa jira qof saas oo kale cunsur ah, sidii hadda wiilka hadlaya oo kale.
Ha, yaqyaqsi buu dhahay, waxaad ka hadlaysaa waaba yaqyaqsi.
Ha, waxa weeye waxyaabahaas oo kale meel looga baahno.
Dadka Communityga soo qorayana waxaan leeyahay wiilku mahad ugu qoran yahay.
Subxaan Allah.
Haddaad maqlaysid, please jooji waxaad qoraysid. Wariye hebel ka dalbo, wariyaha noqon, waxyaabahaasoo kale ma wanaagsano. Qofka amba leegsi, amba sheersi, amba communitygas wax fiican kaga hadal, amba khadkiisa uga bax baan leeyahay isagana.
Sax sax, ku soco Xamda.
Marka Sharafay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa weeye dadka Soomaaliyeedna waad u sheegtay arrinta ku soo bixisay. Maxaa la dhahaa, dadkaaga ugu dhiidhiyeysid. Haddaad wariye tahay, wariye waxa kugu filan leefkana aad tahay, aad dadkaaga u tahay. Wuxuu ku leeyahay adigoo kale kugu fiicna inta wixii qortid qof bini'aadanaa u dhiib, ha kuu soo dhigee. Wax anigu afkayga iyo ciilkayga aan dadkayga wax ugu qaban waayo, dee bini'aadanka ma dhig.
Nacam.
Soomaali iima ogolaan inaan hore socon. Markaan shaqo kula hadlaya, gabadh gabooyaa baan ahay.
Sax sax.
Soomaali ma ogolo lugtanba iyo jira mooyaan, ma ogolo shafka qaraacaya baa qabiil isku dilaya.
Si wa
Ayagii baa isriixaya. Gabooyana xaguu joogaa marka qoran u dhiibo?
Waataan garan laayahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Raggan soo qoraya, communitiga soo qoraya, dabacasayr baa kuu diyaar, dabacasayr guurso, dabacasayr baa sugaya soo qoraya oo communitiga hadda ka bixinaya leefkaagana, waxaan leeyahay fikirkiina wuu khaldan yahay. Shukri waa idiin sheegtay inay xaas tahay, waa idiin sheegtay nin inaadeerkeeda inuu qabo, inay hooyo tahay. Ha laga xishoodaan leeyahay.
Si wanaagsan.
Dadka maxaa la dhahaa Soomaaliyeed oo ka danqaday oohintaada, annagu waan ka danqanay. Aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Barta iyagana waan uga mahad celinayaa dadka waan wanaagsan. Maxaa la dhahaa, hadday YouTube-ka tahay, hadday Facebooka tahay, si fiican kuula socda oo maxaa la dhahay soo bandhigaya arrintaa soo bandhigtay ka xumaadayna, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Laakiin waxaan leeyahay ummadda gabooye aan dib ugu soo noqonaya, ummadda gabooyagu mid ha iska soo dhigaan marka koowaad, say Soomaali xula qaybsan lahaayeen oo Soomaalinimada daanba wax ku cuntaay daankooda uga raadsan lahaayeen, falowgooda ha qabtaan.
Sax.
Inay ku mashquulaan qof maaha, inay Shukri ku mashquulaan maaha, inaa magaca midgaan baan ku qortaa Facebook lagu mashquulo maaha.
Sax.
Ma fahanti?
Si fiican ku soco nik.
Ummadda Soomaaliyeed aad baan u salaamaya meel kasta ay joogaan. Waan kacsanahay, waan ku kululaaday ninkaa kula hadlaya, ka kululaaday hadaladiisa.
Aad iyo aad.
Macnaha ah haddana waqtiga kaa luminaya. Marka kaasoo kale waa xaasid, haba dhegaysanin, ku dambi markiiba.
Sax, waa ballan.
Marka wax su-aala haddaad weydiinaysid, okay, waa kaaga jawaabaya ani intaasan kale.
Xamday, maxay naag laba meher walaal ma qabtaa?
Islaamka may sheegin gabadh Soomaaliyeed amba gabadh cid kastaba ha noqoto laba meherley, diintu may sheegin. Naagta waxaan naqaanay oo diinteenu sheegtay hadday meher ku xidhan yahay ay meher kale isku xidho amba ay qarxato ina dhagax lagu dilo. Laakiin kana midgaanoo markuma haye ee kan baa maxaa la hebeloo shafka ku qaraacaya, kan guurso, haddana naagtiyo uur leh. Arrintaa waa arrin laga xumaaday, Soomaaliya o dhanna way ka xumaatay. Wax qarsoonna maaha, waxaa soo bandhigtay oo aad leef dadku u tustay weeyaan. Marka cunsurnimadan ka hadlayna waa taas.
Nacam.
Cunsurnimadan ka hadlayna waa taas. Maaha cunsurnimo aan leenahay hana la guursado, hablaha gabooye guur bay rabaan ma aha, inamadeedii gabooye waa bilaan naago inaan leenahay maaha. Maasha Allah, isku filan baa waa isku filana.
Aad
Sida maanta Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye iyo cid kastaba isku guursataan baan isku dhex galnaa, annagana isku guursanaa. Haddaan nahay Tumaalo, haddaan nahay Anaas, haddaan nahay Madhibaan, haddaan nahay Hawle, haddaan nahay reer Wardheere, dhammaanteeda dad isku xidhan oo isguursadaan nahay oo inan iyo abtigi oo isku milmanayaan nahay. Marka annaga guur hadda umaanan soo bandhixin waddanka, umaanan maxaa hedayeenen, kamaanan hadlaynin. Dadka Soomaaliya jooga oo dhibaataysan oo duruufaysan oo dowladaha dadka haysta iyo wadaadada inay ka hadlaan weeyaan. Ma aha ina Facebooka dhexdiisa inamadeer qoraalka ay ka soo hadlaan, anaa ku guursanaya, anaa geel kaa bixinaya. War geel iyo qof wale wuxuu uu haystaa hanti, laakiin waddankeeni hooyo aad noogu timaadeen, dhulkayagii ayaad noo diidan tihiin, magacii Soomaaliyeed baad noo diidan tihiin. Waa gabooye, waa midgo, waa boon baana leedihiin. Magacaa xusa u tirtirlayn falowgeedaan rabnaa.
Dadka maangaabka ah ee sideedaba hadalka aan dhandhansanayn ayaa iska soo boodaya, waxaa rabaan bay iskaga hadlayaan. Marka run ahaantii haddii aan GYL aan la hadlo, qofka maangaabka inaan u jawaabnana maaha, inaan ka hadalnana maaha, laakiin waxaan ognahay annaga inaanaan usoo fadhiisan gabdhaan hayna, annaga gabdho ma hayno, waa wala qabaa.
Sax weeyaan walaal, waa mahadsan tahay, sax weeyaan.
Ta labaad, sax sax, go ahead Xamdaay walaal.
Ha, waxaa jira walaalo, maxaa la dhahaaye, Wadankii markii la joogo, gobollada qaar waxay ka jiraan cunsurnimada, gobollada qaarna kama jiraan. Gobollada qaar markaan reexa marka la hadalno, run baa fiican. Dadka reer Muqdisho markaan la hadalno waxay leeyihiin annagu nama cunsuriyeeyo, annaga dad waxaan nahay maanta bulshada ku dhex nool, ciyaalkii xaafadaan nahay, waana runta.
Waa runtood.
Laakiin gobollada qaar sida waqooyi oo kale amba bari oo kale ha laga daaya dadka midabkoorka lagu hayo, kana midgaana, kana sidana. Waxbarashadii ilmihii markuu wax baranayo uu jaamacad ku jiro amba iskuul ku jiro, ninka gabaya muxuu baran waayaa la dhaha. Markuu jaamacadda ku jiro cunsurnimada lagu hayo macalinka ku hayaa laga daayo.
Reexamar cunto waa la cuni. Reexamar waxa weeye waan taageersanahay, wadadaan aaminsanahay, because waxaan aqaanaa dhalinyaro badan badan, hablo iyo wiilo reexamara. Wallaahi qabiil kuma dhaqmaan. Waxa weeyaan dad iska qalbi nadiifa oo daacad ah oo wanaagsan oo wallaahi si wanaagsan ula dhaqmaysid.
Ma ku dhaqmaan, ma ku dhaqmaan.
Waa reexamarku waa dad iska qalbi jilicsan, waa dad inaga qalbi fiican.
Aad baad u mahadsan tahay, waa runtaada sharafey, aan kaa dhex galo.
Wallaahi. Sax.
Waa runtaada. Anigu waa in badan reexa marka wax waa noo ogol yahay oo markay Soomaali mid ahayd madaxweyne ku-xigeen baan ahay, waad og tahay. Waxa weeye maanta Soomaali haddii aan madaxa la galno meel aan dhahno amba xusbigan taageera amba meeshan taga, inay Soomaali tunka nagaga taagan tahay. Ay leedahay kanaa midgaana, waxba maa baran.
Nacam.
Maskaxday Soomaali naga gumaysatay, maskaxda xabad noomay qaadan, xabadaa labada la qaatay qofka wuu dhintaa, waa laga samraa, laakiin maskaxdii baana laga dilay. Ilmaha iyagii baa maskaxda laga dilo. Midgaan baa too heer ma gaadhisid baa laleeyahay. Inaan heer gaadhnaan doonaynaa. Midgaannimadii ay sheegayaan iyagaa ku soofay, ayagaa ku nabad iyo canamalay, ayagaa sharciyada ku raadinaya. Soomaali maanta iyadaa midga ah. Waxaa li bakti baad cuntay, waa lay foqooqa. Okay, baktigii hal mara waan isla cunnay, baktigii waan isla cunnay hal mara, waanan adna waad iska matajisay, anna iskama matajin, intaasaad igu eryanaysaa.
Xamdaay.
Bal ka waran ka walaalkii dilaya, ka walaalkii kufsanaya, ka walaashii eryanaya, ka hantidii muslimiinta dhacaya? Muuna isagu midgaan ahayn? Muuna isagu gun ahayn? Aniga waxaan iminka aaminsanahay, aniga waxaa igu qoran Facebook waxaan ahay midgaan. Waxaan aaminsanahay aniga inayna naagna iga sharaf badnayn, nina iga sharaf badnayn. Soomaalina gooray noqoto mar iyadaa isku jeeda, markaa ismadhisa, isbabaabiiso, ina dadka la haybsooca uu waddanka u talin doono, hadday jareerta iyo hadday cadcadka xamarta iyo hadday gabooyo tahayba. Taasaan Soomaali ku dhiirigelinaya, ha ogaadaan annaga isma dilno, waan badannahay.
Aad iyo aad.
Isma reebno, isma ximino, laakiin Soomaali say isku cunaysa iyada eber iska dhigaysa zero. Markay Soomaali noqotona annagaa u talinayna, horena annagaa ugu soo talinay.
Taasaa isweydiin mudan. Xamday, adaa ku jira oo khadka walaali macanay, su-aal baa qabaa, waxaan ku weydiinayaa. Waxaa layidhi dadka Gabooye waxay ahaan jireen dad boqortooye ah, waa dadkii wadanka loogu yimiday. Arrinkaa maxaa ka jira?
Waad mahadsan tahay Shukri. Waan maqlay aniga laftigayga taariikhda in badan waan raadiyey intaanaan qadiyadaha waxaan soo dhex gelin.
Sax.
Markaan qadiyadii raadiyey waxaa la 1941dii, 1930kii gabooya waddanka u talin jiray baa. Diinta muslimka xitaa inagu Soomaali haddaan nahay waan qaadana, dad gaalay haan jirnay, awoyaasheena hore gaalay haan jireen. Calaa shan boqortooyadaas waxay ka dhisnayd laba boqortooyaa waddanka Soomaaliya ka jiray baa. Mid Ajuuraan bay ahayd, midna Gabooyay ahayd. Gabooyahan kaaga hadlaya waxay ahayd Bucur Bacayr baa la dhahaya ninka haysta xukuma. Deetana Hargeysa ayay ka dhisnayd, boqortooyo jabta bay ahayd.
Bucur bac.
Saddex nin bay ahaayeen. Mid wuxuu ahaa Soomaaliya, mid wuxuu ahaa Birmaal oo waa ninkan gabooyaha ah oo meeshaa fadhiya buu ahaa boqorka ah, midna wuxuu ahaa xoolo dhaqato, midna wuxuu ahaa ninka geedka fadhiya ardayda waxbara. Kii ardayda waxbaraya iyo kii xoolaha dhaqanayaba u heshiiyey sidii ninkan oo dadka gumaysanaya oo baqarka ah oo waxaan ku riday maanta xoogii haysta oo xoogga leh sidii loo jabin lahaa falowgeeda ayuu qabtay baa layidhi. Labadii kalaas kaga raacay ardaydii wax laga dhaadhiciyey inta la shiriyey iyo dadkii dhalinyartii soo kacaysay markaa jiilka soo kacay wax laga dhaadhiciyey waa midgaan, ha ka guursanin, bakti buu cunay, sida yeelay. Saasaa marka annaga nalagu fuquuqa annaga waddanka waan
Cabdikariin, you say fucking you say that.
haddaan anagu gabooye nahay waxay doonaan ha iskaga hadlaan, Soomaalida ha ku hadlaan waxay doonaan, anigu igama afbadinayaan.
Soco soco.
Leefna waan usoo galaa, qoraalna waan usoo dhigaa, ma fahanti? Waxa weeye haddaan shalay huridnay maanta ma huridno. Shalay boqortooyo jabtay baan ahay, waddanka waan u talin jirnay, waa la yaqaanay dadkii Soomaali loogu iman jiray. Soomaali muu jirin, Samaalaa jiri jiray. Samaale magaca Soomaali waxaa bixiyey Talyaaniga. Dadkii waddanka loogu yimid oo Soomaaliya iska lahaa xaqa u lahaa baan nahay annagu.
Sax.
Maanta haddii aan boqortooyo jabtay, ninka la dhaho maxaa la dhahaa, Cabdigood ayaa ka sheekaynaya. Cabdigood bal YouTube-ka galo, Soomaaliya dhegaysta inaan boqortooyo jabtay annagu ahaan jirnay. Marka waxa weeye ninba waa maalin jiilkeenan iska dayo, boqolaal sano kabacdi baan inaguna waddanka u talin doonaa, ayaguna markaasay taariikhda geli doonaa, la dhihi doonaa beri baan usoo talin jirnay. Maanta ha Awiye iyo Isaaq Hadday ku cusub yihiin, maxaa la dhahaa, ii sheeg, madaxtinimada iyo madaxweynaha horaan usoo marnay annaga, horaan usoo marnay, iminkana horaan u soconaynaa.
Sax, si wanaagsan.
Hadda su-aal kala qabtidna waad weydiin kartaa, chance waan ku hayaa. Waxa weeye waxaan ka xumaaday, aan ka dhiidhiyey ninkaa had inta badan kula hadlay, hadalkiisu bilaa macnaha iskaha, wax laga qaatay aan jirin. Gobol baan ka imid, telefoon baan dib u wacay. Hadduu hal reera jiro uunu reerkaan u cunsuriyeyn jirin, de Soomaali weyn uma hadli karayo. Soomaali weyn run marka loo sheego wayna cunsuriyeysaa. Kanaa midgaana, kanaa boona, kanaa sidana haga guursanin, ajnabigiina waa la guursanaya. Hadda Facebookayga waxaan soo dhiga afar hablood, afar wiil oo maxaa heday oo ajnabi kala guursanaya. Diinta u banaysa waa axay? Kan kula muslimka ah oo kula dhiigga ah oo kula dhaqanka ah oo kula af Soomaaliga ah oo wadankii kula joogo, shalay aad taqaantay, hooyadii iyo aabihii ay Soomaali yihiina jaar haydeen, maxaad ku diidaysaa? Way Soomaaliya maxaad ku diidaysaan? Waa taa tataala meesha, maxaad cunsurideynaysaa? Marka shukriga aad baan kuu salaamaya insha Allah.
Soomaali kale way ku maqlaan, wayna u jeedaan. Dadka waxaa inaga balogaraynayaa qashinka ah ee meesha ka maaragta ku jira, inta nadiiftay naga sii bahdilayaanba,
Maya, iska balogare wixii xitaa markaad khadka ka baxdid, iska wada balogare, waa arkaysaa.
cayadoodaana u dulqaadan kareen.
Maanta Soomaali haddii la dhaho fanaan baa halkaa ka heesaya, lacag way ku bixinaya. Maanta Soomaali haddii la dhaho run baa fiican, hina hebel baa la dooranaya, adduun oo dhan way ku bixinayaan. Madaxweyne dooranaya, hadhowna dib bay ka caayayaan. Laakiin haddii la dhaho qadiyadda gawaya laga hadlaya, haamad baa dumaysa.
Waa dhaqankooga.
Waxay og yihiin wadanka ay waxay og yihiin inay horey ugu soo taliyeen, iminkana awood ay haystaan. War annaga boqortooyo jabtaan nahay, war annaga calan baan nahay, calankeega waxaa ku qornaa USR baa ku qornaa, ninkii yaqaana yaqaana. War annaga jabhad baan lahay, jabhadeeda waxaa la dhahaya, maxaa la dhahaa, Shiish Wanaag.
Shiish wanaag, wallaahi bilaahi.
Boqortooyo jabtay baa, Shiish Wanaag baa jabhadeeda. Caashan boqortooyo jabtay baan nahay. Waxa weeye Siyaad Barre, dad baa waxay dhahaan Siyaad Barraana xasuuqay, annaga uuna xasuuqa, raggeygii baa ku jira. War colaada Soomaali dhex taala Ilaahay ha ka saaro.
Dhawar macaan.
Soomaali midaan dhibaato soo marin male, midaan wax ka cabanayn male. Dadkii hore way madheen, awayaasheeni hore way madheen, waxa xun inooga tagay. Hadda inagaa joogna, inagaa jiilka dambe, inaga waxaan hagaajino.
Nacam, annagaa joogna oo maaragtay heelan u ah oo u taagan oo u halgamayna oo xaqayaga dhacsanayna. Ninkii diidiyow diid, ninkii dooniyow doon. Gabooya waa mid, Soomaali waa mid.
Waad ku mahadsantahay hadalkaaga, insha Allah.
Ninkii sax
Dadka gabooyahana waxaan leeyahay, Soomaali uniyaan eriyana, dadka gabooyahana waxaan leeyahay rag badan oo waxaa jira anigu aan qaano friendiskayga ah oo communitiyada aan ka hadlayno oo aan Soomaali maanta isleenahay bal dhexgala community intaysi soo qariyan ku qoraya. Anigu waxaan ahay maxaa la dhahaa, Soomaali kale naa gabooyaa ma guursanayo, awooyaasha baa iga xaaraantimeeyey, waanana aqaanaa, waa nin faamiladii ka mid ah. Marka waxaan leeyahay war dumarkiina bas ma qariyaan, annaga hooyooyinaan soo bandhignaaye, raggan ka jilicsanee, ragga waa inay xuniyahaaga tustaa.
siid.
Annaga intaad nacaayisada waxaan soo dhignaa aad ku fororsanaysid.
Haa, Soomaaliya ogaada, dadka dhacaya waa gabooye, waa dadkayaga, ha la ogaado.
Taasaan yar hormaraya insha Allah nimankaas. Boqolkiiba 95% dadka Facebookyada naga caaya waa gabooye, run marka aan sheego.
Waa gabooye, dadka kalena ma caayaan, waa dadkayaga isqariya ee cidaha kala sheegta.
Wallaahi waa gabooye, bilaahi waa gabooye.
Biliis, haddaad aragtaan qof gabooyaha caayaya, qabiilkaaga ha qarindhe. Wallaahi tafaariiqu ku leeyahay gabooye isqarinayo.
Saan u qabiilkayga saan u qariya, waa qabiilkan, waa qabiilkii laygu dhalay, waa qabiilkii aan ku nabad iyo caanamaalay, waa qabiilkayga. Maanta casiis wuxuu ka yahay adduun weynaha iyo caalamku ka yahay. Waay waxaa laysku dooranaya, waayo waa maxaa la dhahaaye, sharci baa lagu raadsanaya. Waa las maanta anigu adigoo laandheera oo laandheera aan shafka iska qaraacaya, maanta qurbaha midgaan baad ku tahay, midgaan sharci baad ku raadsanaysaa, caydhaad ku qaadanaysaa.
Nacam,
Wallaahi Soomaaliya waa laysku soo jeestay.
waa la isku soo jeestay.
Waxaan samaysanay annaga calamiyo astaamo noo daara, waxaan leenahay luuqad noo gaar ah.
Haa, kashan.
Waxaan samaynaynaa 40 sano ka hor qofkii sharciga qaatay dabagal baan hadda xitaa ku haynaa. Wax yaraan kaa dhex galo, waxaa jira inan gabooye ah baa jira oo Jarmal jooga, inan gabooye oo Jarmal joogaa jira.
Nacam, waaninu wala kulaynaa. Sax,
Nimanba isku yara dhaceen.
aadiya, sax
Inta socialkii la tagay baa la yidhi ninkan Somaliland buu ka yimid, waa gabooye, Somaliland buu ka yimid.
sax.
Nasiib darro inankaa gabooyaha ah wuxuu sheegtay markii hore inuu Somaliland ka yimid, waayo wuxuu yidhi annaga dal ma lihin, meel kastay Soomaali degtana waan degnaa, anigu reer Somaliland, anigu reer Burcaan ahay buu yidhi, Soomaali baanay cunsuriyeysay.
Aad
Markii hore sharcigiisa saa ku qaatayba. Inankii waxaa la sameeyey, maxkamad baa loo ballamiyey, inamadii baa loo yeedhay, waa loo eegay kiiskiisi, waxaa la yidhi inaad Somaliland ka timid baad noo sheegtay maxkamadii. Waana ka imid buu yidhi, haddaaban taagana dadkaygina dhibkaasaa lagu hayaa. Keen baa la yidhi, maxaa la dhahaaye, cadaymahaaga miis ku saaray waraqadiisii interviewga inuu Burco ka yimid. Waxaa la sameeyey, okay, waayo maxaa dhibka keenay oo maxaa la dhahaaye, Soomaali haddaan aan nahay waxaad isnala dejinaysaan 20 qof oo Soomaalida kale Dejinaysaa Soomaalida kale gaalkiyow, halkaasi cunsurnimadu weli kasii jirtaa buu yidhi. Marka hadda dabagal baa lagu hayaa. Rag badan baa sharciyada lagala noqon doonaa amba naago badan oo arki doontaa halkana intay midgaan igu yihiin, xaggana Facebook iga caaya iyaga laftigooda. Marka Soomaaliya aad baa umahadsantihiin, waxaan xanaaqay ninkaas.
Soomaali oo dhan iskuma jirto. Soomaali intii sharaf leh ee cisi leh waanu jecel nahay. Noolaada, cumri dharar iyo caafimaad. Intiina necab, intiina necab ee naga dhimata.
Soomaalida kale ha noqdaan. Marka aan leenahay soo markaan gabooyo leenahay, anagu Soomaali baynu nahay, Soomaali baynu nahay, Soomaali dhala baynu nahay, Soomaali Maxamed baynu nahay. Magaca gabooyaha waa sidaad adigu u taqaantid, Isaaq amba Daarood amba Hawiye. Anaguna gabooyaan nahay, waa laf Soomaali ka mid ah. Walaalaynu nahay, isku dhiig baan nahay, isku dhaqan baynu nahay, meel baan ka wada nimid, isku jir baan nahay. Na dadkan cadaanka ah waxay noo yaqaanaan kanaa Soomaali ma dhahayo, kanaa reer hebela ma dhahayo, kanaa laandheera ma dhahayo, wuxuu dhahaya daanyar xitaa kuma dhahayo, waa gurilihii madoobaa baa lagu dhahaya, waa gurilihii. Cunsurnimada Soomaali qurbaha inta joogto way dareemi kartaa, wayna og tahay. Laakiin Soomaaliyan ka hadlayna annaga, dadkeena Soomaaliya jooga ha laga daayo dhibka, ha laga daayo. Warqaaladeen baan nahay, waar dadka ha la daayo. Waa labadii qof isguursado is jecelo, jacaylku waa midgaan ma yaqaane, u hambaliyeeya, ha u diidino iyagoo uur le oo carruur haysta ha ka kaxaysanine.
Si fiican.
Aad baan hadalka inigu badiyay, iga raali noqda intii dhegaysanaysa. Waa walaashin Xamdi Galgacal. Aad baan inii jeclay. Soomaaliya mid ha noqoto, Soomaaliya ha midowdo, hal mid ah. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Soomaaliya hal mida inaan arko.
Aamiin.
Waan garaacsan Soomaaliya hal mida.
Aamiin.
Laakiin markuu waalidkay iga sheekeeyo, waalidkay markuu iga sheekeeyo, waan ka danqadaa, waan ka ooyaa. Laakiin waxaan leeyahay Soomaaliya hal midan anigu inagu jeclay, hal midaa mid ka tihiin. Run markaan idin sheego, laba mid weeyaan: mid tunkaa walaale ka tihiin, annaga meel baad noogu soo wada jiraan oo waa midgaankii baadna tiraahaan. Midna waan inagu jeclay Soomaaliya, qofkiina dhibaataysan maanta marka social mediaha la keeno oo lasoo bandhigo, aad iyo aad ayaad u taageertaan, aad iyo aad baad u caawisaan sidii qofkiina aad xanuunka uga saar lahaydeen, filowgeeda qabataan. Labadaaba Soomaaliya waan inagu jeclahay.
Soomaali taas Number one aa ku tihiin, maasha Allah.
Mahadsantihiin baan leeyahay, haa.
Sax.
Baad mahadsantihiin. Gabadh kaloo Ubax la dhaho iyadna xalay xadka soo gashay, aad bay u mahadsan tahay maadaamay qabiilkaygii ay kusoo faantay oo tiri waxaan u baahanahay nin gabooye ah. Waad ku mahadsan tahay. Wallaahi haddii nin gabooyaa la waayo, wallaahi haddii nin gabooye Ubax usoo baxa haddii la waayo, aniga ninka iqaba aan carruurta u leeyahay ayaan ku meherinaya.
Yaa salaam.
Waa Yara ilmahayga walaaladood bay dhalaysaa. Ubax, fariin tahay qofkii dhagaysta u sheeg.
Ubaxay, waad maqashaa Xamdi Kalgacal waxay tiri waxaan u ogolahay inay ila qaybsato, siday hadalka u tiri, xaajigayga.
Yes. Inay xaajigayga ila qaybsato, afar baa loo baneeyey ninka, afar baa loo baneeyey. Ani keligay lama gudin, ninkayga ila qaybsanaysaa. Hadday nin kaloo gabooyo shafka qaraaca weydo, cunsurnimo gabooyo ku sameeyaan gabadhaas. Waayo qabiilkeedii intii shafka soo qaraacatay bay tiri aniga midgaan baan rabaa.
Xamday. Xamday.
Adaad ila qaybsanaysaa, saaxiibay.
Xamday, aan kula kaftame, ma laga yaabaa inaad gadaal ka maseerto?
May, may, ma Ubax mise qof kale? Waa mahadsantahay, Shukriyey. Ma ogolin naag kale iyo naagaha kale aysa soo xadxaydi, laakiin Ubaxa waan ogola. Ubax waa naagta keliya oo wariyada ah oo ka danqatay oo ka dhidhiday oo caydii adduunka ay ku socoto, sidaa alaynka loo caayayo qabiilkeeda, ay markay soo caayayso qabiilkeeda, naagta shafka kusoo qoratay gabooyan doonaya, wallahi inaanan ka noqonayn. Wallahi waa iga daacad, waana iga
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Walaasha qaali, waanu ku salaamaynaa, waananu ku soo dhaweynaynaa. Haddii uu nin maaragtay cidda gabooye ka tirsan faamilka hadduu kusoo bixi waayo, Xamdi Kalgacal ayaa xaajigayga diyaar kuula ah. Waan kusoo dhaweynaynaa insha Allah. Fariintaana aday kuu socotaa.
Intii hadalkayga xumaatayna Walaalayaal, waa iska kululaanay.
Raalli ahaada. Yaa la kala xanaaqin.
Annaga haa, annaga guur umaanan soo bixin, hana la guursado ma lihin. Hablaha iyaga gabooye buraanburo inoo soo qaadayaan maalin kasta, wadsaabada inaaga maagan. Labadii dhinac waan ka gubanay, Shukriye, waad ogtahay. Dhinacna gabooye baa naga haysta hablahoodii iyo raggoodii. Wax laleeyahay annaga naag la-aan nama hayso, nin la-aan nama hayso. Dhinacna waad ogtahay, Soomaali baa waxay leedahay barnaamijkaa wataan waa khalad. Marka waxaan leenahay Soomaaliya, labada dhinac waan ka gubanay. Bal Ilaahay inaguna khayr hayna siiyo intii wanaagga jecel. Waxaan leeyahay FIFA wanaagga.
Viva, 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 ha noolaato viva. Soomaali oo dhan ha midoodo insha Allah. Ilaah waxaan
Insha Allah sidii ninka yaa noqona, khadka yaan ku dheeraana, dad badan baa ku sugaya.
Waayahay.
Aad baan u salaamayaa Soomaali, Soomaali meel kastay joogto, Soomaali waa mid, midna waan salaamaya insha Allah.
Insha Allah, bismillaahi kariim.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.